Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa habeen hore magaalada Hargeysa ku geeriyooday Sheekh Maxamuud Awsuufi oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Somaliland. Waxaa tacsi tiiraayala u diray ehelkii, qaraabadii iyo qoyska uu ka baxay Allaha u naxariistee Sheekh Maxamuud Awsuufi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo khadka telefoonka isagoo ku sugan dalka Isutaka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, kula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa isagoo tacsidaasi dirayo waxa uu idhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa, anoo ka tacsiideynaya geeridii ku timi Sheekh Maxamuud Awsuufi, dhammaanba qoyskii uu ka tegey Sheekh Maxamuud Awsuufi, eheladii, qaraabadii. Ilaahay waxaan uga baryayaa Sheekh Maxamuud Awsuufi in uu naxariistii Eebbe ka waraabiyo. Maxamuud Awsuufi wuxuu ahaa baraa, macalin cilmi diin iyo tafsiirka Qur-aankaba Ilaahay uu ku manaystay, taariikh mug weyn oo geyiga Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaanba Soomaalida oo dhan ayuu ku lahaa. 2 qarni wakhti ku dhow ayuu Ilaahay uu siiyey in uu awood cilmi diineed uu dadkiisa waxtar leh oo wax ku oola uu ugu fidiyo. Wuxuu soo noqday wasiirkii diintii awqaafta, dalkiisa iyo dadkiisana uu u adeegay, cilmigiisa iyo diintiisaguna ugu adeegay. Culimada maanta ka hana qaaday qarankan iyo geyga Somaliland iyo dhammaanba Soomaaliya oo dhan wuxuu ahaa nin gaadhay buu ahaa, wax soo baray. Rag badanoo maanta ah ragga fataawiga bixiya ayaa ka mid ah. Waxa Ilaahay intaa ugu daray sheekha, Ilaahay shaksi iyo mu'min uu ku manaystay khuluqul xasan ama akhlaaqda suuban. Dee waa taariikh dheer oo mug weyn, lama soo koobi karo. Ilaahay waxaan mar labaad aan uga baryayaa bisha Ramadaan ee khayr badan 10kii ugu dambeynu ku jiraa inuu Ilaahay ugu deeqo Jannatalfardows. Annagu dadka waanu isaga dhoweyn, isaga iyo qoyskiisaba. Marxuumkii aabbahay Maxamed Jaacbad Maax asxaab iyo walaal isu dhow bay ahaayeen. Marka waxaan anigu hadda ku suganahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maanta waan jeclaa inaan kasoo qeybgala aaskiisa, allaan qadarin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ku tegaya awlaadiiba aan Ilaahay uga baryaa inuu samar iyo iimaan saadiqa iyo dhammaantanba Ilaahay naga siiyo.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo.